Dagaal qaraar oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolkaasi Sool iyo khasaare kala duwan oo halkaasi laga soo tabinayo. Cabsi xooggan oo ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dagaalada oo dib u qarxay iyo maamulka Somaliland oo wacad ku maray in dagaalkan aysan jooji doonin, islamarkaasina ay meel ku soo ogaan doonaan xoogaga SCC. Laagsaar muuqaalkan oo rukumo beejkan si aad ula socoto warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Samakaab iyo Dhabansaar oo ka wada tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu iminka ka soconayo dagaal qaraar oo aada u xoogan, kaas oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee la magacbaxay ACC iyo kuwa militariga Somaliland. Saacadihii lasoo gudbay ayaa dhaqaaqyo ciidan laga dareemayey deegaanada Samakaab iyo Dhabansaar oo ka wada tirsan gobolkaasi Sool oo magaalada Laascanood uga beegan dhinaca magaalada Hargeysa. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayaan dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxaana jira khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay dagaalkan. Waa furin labaad oo ka tirsan gobolkaasi Sool oo uu dagaalka ugu dhexeeyo, islamarkaasina ay ku dagaalamayaan ciidamada xoogaga ACC iyo kuwa militariga Somaliland, waxaana deegaanada lagu dagaalamaya ee Samakaab iyo Dhabansaar oo ka wada tirsan gobolkaasi Sool ay muhiim ugu yihiin maamulka Somaliland. Dhinaca kale, dhaqaaqyo ciidan ayaa isla maanta laga dareemayaa duleydka magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ee ACC iyo kuwa Somaliland oo tiro dhowr jeera halkaasi ku dagaalamay. Dagaalka maanta ka soconaya deegaanadaasi Samakaab iyo Dhabansaar ayaa dadkii deganaa ay kala hore isaga barakaceen, iyada oo madaafiicda halkaasi la isku adeegsanayo laga maqlayo deegaanada ku dhowdhow Samakaab iyo Dhabansaar. Hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa darandooriga u dhacay iyo madaafiicda waaweyn ayaa laga maqlayaa deegaanada ku dhowdhow deegaanada dagaaladu ay ka soconayaan. Maamulka Somaliland ayaa markaasi saxaafadda u mariyey in ACC ay meel uga soo jeesan doonaan, islamarkaasina ay muhiimadda ugu weyn saari doonaan in ay markaa ka adkaadaan. Somaliland oo Puntland ku eedeysay in ay hurinayso colaadda gobolkaasi Sool ayaa sheegtay in markan uu dulqaadkii ka dhammaaday, islamarkaasina keliya ay u fadhiyaan inay dagaal un kaga adkaadaan ACC. Dhinacooda ACC ayaa iyana wacad ku maray in ciidamada Somaliland ilaa ay dhulkoodu ka sifeynayaan ay dagaalkan sii wadi doonaan, islamarkaasina ay iska iloobi doonaan wax walba oo nabadda horseedi kara. Dagaaladan ka soconaya gobolkaasi Sool ayaa waxaa ku naf waayey boqolaal shacab ah, halka tiro intaasi ka badanna ay markaa ku barakaceen, iyadoo markaasi iminka xaalado nololeyd ay ku haysato deegaanadii ay ku barakaceen. Dhowr jeer oo loogu baaqay dhinacyadan dagaalamaya in miiska wadahadalka ay yimaadaan, islamarkaasina wax walba oo ka dhexeeya waanwaan lagu sameeyo, ayaa labada dhinacba waxay u muuqataa kuwo aanan dheg jalaq u siinayn, markaasina ku fogan in dagaal ay ku kala adkaan karayaan. Mana jiraan natiijooyin labada dhinac ah ee ku aadan in ay markaa dagaalka ku kala adkaadeen, walow 5tii bilood ee ugu dambeysay gobolka Sool uu yahay mid ay markaasi haraadiyeen colaad joogto ah iyo dhiig joogto ah oo si markaasi bareer ah halkaasi ugu daata. Maxaabiis kala duwan ayaa lagu kala gurtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkan Sool. Rag badan oo labada dhinac ah ayaa ku nafwaayay colaadan, waxayse u muuqataa in maamulka Somaliland mowqif cad ka taagan yahay dagaalka Laascaanood oo ah in maamulka Muuse Biixi aysan gacantoodu ka bixin Laascaanood oo shacabkeedu ay u dagaalamayaan inay u go'aan dhanka Soomaaliya, taasina maamulka Somaliland ay ku tahay dhabarjab weyn.